Saaka tala inaan idin siiyaa rabaa, taladaasoo ah weligaa iyo Allahaaga ha isku niyad jabin. Waxaad jeceshahay iska wad, adiga maalin un waa gaari doontaa, sida Wirtz oo kale. Wirtz 15 kulan Premier League kadib markuu ciyaaray kulankiisii 16aad wuxuu sameeyey assistigiisii ugu horreeyey. Waa intee? Waa 15 kulan kadib, asagoo ugu dambeyn soo bareejeeyey Robert Sancheska, goalkeeperka Chelsea. Weligaa marka haniyad jabin. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan. Waa anigoo Xasan Kaafe. Intaasna waa kaftan yaroo barnaamijkeena aan ku daafuranaynay. Runtii saaka waxaan rabnaa inaan isla fiirino waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ka dhacay kulamadii lasoo dhaafayey, guushii Manchester City ay sidii kumeelgaarika ah hogaanka usii qabatay, iyo jawaabtii Arsenal oo ayadana aysan daahino islamarkii hogaankeeda soo ceshatay, kulankii dhex maray Liverpool iyo Tottenham, iyo waxyaalihii ugu xiisaha badnaa ka dhacay, iyo rikoorkii kulankii Real Madrid. Runtii waxaasoo idilaan rabaa saaka barnaamijkayga inaan ku dul istaago. Ma soo dhawaada mar kale asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan, adigoo mahadsan. Marba videoga hadduu soo gaaro, like-ta ha ka hilmaamin oo waa noo muhiim like-ta, sida asxaab badan inay gaarto videogan ay ka caawinaysaa asxaabta. Sidoo kalena hubiya inuu gambaleelka idin daaran yahay. Soo gambaleelkaas wuxuu kaa caawinaa mar walbo aan video soo dhigo hore dadka ugu horeeya kasoo gaaraa tahay, fariinaa kuusoo dhacayso lagu leeyahay Xasan Kaafi video soo dhigay, waana mahadsantihiin. Okay, aan ku hormaro marka kulankii Citizens. Kulankaas muhiimadda bas aan kasii dul istaagaa iyo kulamada kale. Citizens way badisay. Waxa aad ii soo jiitay saaka aan rabo inaan ka sheekeeyo goolkii labaad uu Reijnders dhalinaya. Reijnders haba dhaliya, iska daa dhalintaas ma ahane, waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Cherki ahaa. Pure football waa ninkaas, wax walba uu taabto magic-ga isku bedelayaan. Kubad aan chance ahaynaa chance lagaaga dhigaa. Xariifkii Fernandes u ciyaaro West Ham, Mexicaanka aa kubad haystay, si aayar aa looga qaaday. Caicedo iyo Bobkaas ma ahan keenaa le baash waa kugu culus, baasha ragay rabtaaye, ragay rabtaaye, iska heesa ma ahan inta u wadataa le baash culeysay kugu tahay, iska keen. Si aayaraa looga qaaday, double touch, dhag dhag, dib ugu laabto gooshaas. Wallahi billah, inta jeer aan daawaday mar walba iga soo baxday waa iskaga ceshanaya. Dhab waa laga soo qaatay, double touch, dhag dhag, waa lala soo xarooday, boxku saan usoo galay, labaas isku soo dhiririsay. Marka way soo raaceen, garabkay garabka u saaray, waxay dhaheen: "Wejiga gooshaan kaa xirnay, maxaa ku sameyni doontaa kubaddan? Wejiga goosha waa kaa xirantay, bannaan kale u bixi kartaa, hortaada le kuu furan." Lugihiinuu dhahay, inta hoos lugihiina dhexdiina maaragtay, afartan lugood, afar lugooda wadatiinuu dhahay, saasay tahayna meesha ka dhex dhiiba. Afartooda lugooda kubadda saas u dhex mariyey. Waxaan ku iri waa pure football. Haalandaa qabsaday, Haalandna wuu sii dareemay inuu Reijnders sii cararayo, asuu usii dhigay. Reijndersna hal midaan ku arkay, boxiskaas hadduu soo galay dilaayu ku yahay. Pep meesha ugu fiican uu Reijnders u isticmaali karo waa box karaashnimadaas, boxiskaas inuu soo galo, kubadaha saasoo kale faniinka iyo waxaas inuu oga faa'iideeyo. Runtii waxaa waa tan waa u haayaa ninkii Cherki ahaa, xoog ma u baahno, bahasha dil ma u baahno. Runtii kulankaas City 3-0 ku badisay. Haaland goolashiisuu wataa. Waxaa Haaland cajiib kaaga dhigaya laba legend oo Premier Leaguean laga yaqaanaba inuu soo waxeeyey. Kow, Cristiano Ronaldo, oo hadda Haaland wuxuu dhaliyey goolal ka badan intii Cristiano Ronaldo goolashii Premier League u haystay. Ronaldo 103 gool Premier League u haystaa, halka Haaland 104 gool Premier League uu dhaliyey. Haalandana wuxuu ciyaaray 120 kulan ka yar intuu Ronaldo ciyaaray, 122 kulan uu ka yar yahay. Intaas bes miyaa? Maya, xitaa legendka weyn ee Chelsea Didier Drogba ah hadda ay isku lambar yihiin. Drogba 14, 104 gool uu dhaliyey, Haaland 104 gool oo Premier League waay. Haaland legendkeennana lasoo qabtayba meeqa waay? Haalandna wuxuu micnaha ka yaryahay 140 kulan ka yar intuu Drogba ciyaaray. War legendamadii Premier League rikooradooda saas loo jijibinayaa. Drogba oo kale iyo Ronaldo meeshaan Premier League legendmay ka ahayn, rikooradooda waa wax saas dusha lala dulmaraayo. Cunug yaroo hadda Norway ka imaadayo 114 kulan ciyaaro waa wax saas yeelaya. Walle Haaland lama istaajini karo. Gool dhalintii waa la baxsaday, 19 gool aa la wataa. Walle Haaland wax cid wax ka qaban karto malahan. Halka guushaas Manchester City meeshaas ay kusoo gaartay, ay hogaanka si kumeel gaar ay usii qabatay intii Arsenal kasoo ciyaaraysay. Taasna waa fahmi kartaa sheekada ijiid aan ku jiido, waa laisdaba socdaa, waa ku jiiday, waa jiiday, waa haysatay Arsenala hayso, Citya soo qaadatay, waa laisdaba taagan yahay. Marka.
Inta marka Arsenal falcelinteeda aan sugaynay, Liverpool aa dhextaal ahaan usoo gashay, xayisiin camal ayay tiri: "Intaad kuwaas sii sugaysiin, anaa soo galaa." Haye, welcome aan dhahnay. Kulan micnaha iska xiiso leh, laakiin saasay tahay inta ugu badan boring waa aan dhihi karnaa meesha ka dhacay. Inta waa intii ciyaarta roosada ka dhicin oo kale, labada kooxood aaday isku ilaalinayeen. Tottenham waa waxba isku daydayeysay, laakiin waxay isku dayeysay wax shaqaynaya, natiijo dhalinaya maysan ahayn. From nowhere, cidlo, meel cidlo ah, Simons suu ordayo wuxuu ku dhammaaday Van Dijk. Maxaa ka rabtaa ninka? War ninka maxaa ka rabtaa? War annagaa wax aragnay. Reer United oo islahayd Liverpool la degabo waxay arkeen ninkii Simons ahaayo waxaa waa taaka iskaga qabtay Van Dijk. War maxaa kaa qaldan? Masawiraa tahay? Macnaha xitaa cabir ku saxay ninka kale Hollandees waa. Waxaa isiri arrimo personal a jirto, ciilu u qabayo, qaabu macnaha uga faa'iidaysto la'aa, ilan si kale ma lahan. Van Dijk oo kubadda iska haysto taaka iskaga qabto, waana markii labaad Van Dijk lagu sameynayo seasonkan. Gordon haddii xasuustiin kulankii Newcastle, Gordonaas taasoo kale ku sameeyey. Ma aqaana marka kubaddu haystaa xoogo marka isku daya inay kubadda ku qaataan, malaha way faabulaan. Halkaasee Tottenham one man ku noqotay. Half-gambiyadii ciyaartani Liverpool ee controlka meeshaas kala wareegtay kulanka controlkiisa in badan wax isku dayeysay. Half-gambiyadii waxay ku dhamaatay 0-0. Half-gambiyadii labaad marka Liverpool ee macnaha advantage heshay, gool la hormartay, goolkaasoo dhaliyey Alexander Isak. Goolkaas yaa caawiyey? Ugu dambeyn Wirtz oo gool Premier League caawiyey. Allahu akbar, wax kale lama dhigi karo. Waa weliba assistigii ahaa dhag aa loo siiyey Isaga. Waxaa waa sii darbeeyey, one touch unbuu Isaga ku raacay, taasoo kale assist la dhihi karaa. Florian Wirtz ugu dambeyn gool Premier League u caawiyey, halka goolkii labaad Ekitike uu dhaliyay. Ani xoogo goolkaas waa ila yar qaldan, sababta Ekitike waa aragteen, ninka waa ku tiigsaday. Xaqiiqda in laga hadla la rabaa. Liverpool waa badiseen, hambalyo, laakiin micnaha footballka lama ogolo qofka inaad ku tiirsatid aa ka dulboodid. Laakiin Ekitike ninka intuu ku tiigsaday uu ka dulbooday, uuna micnaha goolkii ku dhaliyey, xilli xitaa Richarlison oo gadaal kulanka kasoo galay gool ka keenay Liverpool. Sidoo kalena Tottenham red card labaad ee qaadatay, Romero jaalihiisa labaad uuna noqday red cardkii labaad ee Tottenham qaadatay. Liverpoolna meeshaasay guusha kusoo gaartay, saddex kulan oo xiriir ay sidaas hadda Liverpool ku badisay, oo wadadii guusha ee Liverpool dib ugu soo laabataan dhihi karnaa. Liverpool hadday rabto inay guul gaarto, guusha Liverpool lugteeda wuxuu ku jiraa Ekitike. Ciddii doontad bench geli, waxba igama galin. Slot hadduu rabo inuu guul gaaro, shaqadiisana uu ilaashado, waa in kulan walba Ekitike uu line up ahaadaa. Ekitike hadduusan line up ahayn, wax soconaya ma lahan. Isagan xitaa gadaal ha laga keeno, sababta eh waa ninka keliya kuu ballan qaadi karo kulan walba inuu gool kuu dhaliyo. Had saa u malaynaya saddexdii kulan u dambeeyay, haddii aan qaldanayn, ee Liverpool Premier Leaguean ciyaartay, shan gool u dhaliyey. Haye, nin noocaasoo kale ma haysatay? Aan Saalax marka laga soo tagay, nin kaloo saas u samayn kara ma jiray sanadiyadii u dambeeyey xitaa markaad fiirisid? May. Ekitike waa kulan walba inuu Liverpool line up u ahaadaa. Marka ma rabo marka Liverpool inaan kusii dheeraado. Sidoo kalena kulankii Arsenal asagana wax badan oo laga dhaho ma lahan. Asxaaba asaaka ila soo hadashay: "Xasanow, waa ninkii aan dhehay, ninkii Victor Gyökeres goolu dhaliyey, ma ka fuqaysid miya?" Hay, goolku muxuu dhaliyey? Goolka aa dhalisa ma xumee, aa dhalisa goolke maxaa qaabkee? Waa marka su-aasha. Maxaa isiri? Afaara darba camal muu ka sii dhag yaa cagbiyaad muu qoray, yaa midig muu ku dhaliyey, bidix muu ku dhaliyey, micnaha teesta mee ahayd uu iskala bixiyey. Ninkan ka foq ay leedihiin penalty uu dhaliyey, penalty waay wuxuu waxa ka foq ay leedihiin meeqo waay? Hadda fiir goolashiisa xataa isla fiirinaynaa. Leeds United waay, Burnley waay, Everton penalty. Maxay ninkaas ma hadda aniga macnaha ka fog dhihi rabtiin? Aniga ninkan waa u waabsanaa. Aniga ninkan horta waxa ugu dheganaa idiin sheegaa, ninkan waa u waabsanaa. Xitaa waxaa rabay Haaland inaa kusoo dhiso. Waa tii xitaa video aa iska soo hormariyey, asxaabta ogeed way ogeed. Aa isdhahay bis waa Haaland kabtaa lala gashan doonaa. Xitaa niyad iiga jirta ninkan Chelsea mee keensata. Haddana alxamdulilah gudaha ka leeyahay. Ma ninka noocaas aan rabay Haaland inaan kusoo riixo? Ilaahow rabbi raxmaano, inkastoo waxaan gaale ay yihiin, laakiin taas ha ii qaban. War annagaa wax aragnay. Ugu dambeyn Arsenal meeshaasi guusha kusoo gaartay, hoggaankeedana way kusoo dhacsatay guul 1-0, kulan la dhihi karo Arsenal natiijo way soo qaadatay, kulan ahaanna wuu fiicnaa marka la fiiriyo, laakiin Arsenal muhiimadda dhibcaheeda u ahayd muhiimadiina way soo qaadatay. Hogaanka iyo sheekada iyo horyaalka iyo waxaan ijiid aan ku jiidanay video kale aan kasoo sameyni doonaa. Aan u imaado marka Real Madrid iyo wixii labada shay xiisaha lahaa kulankaas ka dhacay, midkii rikoorka ahaa iyo Vinicius oo lagu hooriyey. Real Madrid waa badisay 2-0. Labadaas goolna waxaa u kala dhaliyey Kylian Mbappe oo penaltigiisa 11aad seasonkan dhaliyey, sidoo kalena iyo Jude Bellingham. Marka aan ku hormaro rikoorka ninka la leeyahay Kylian Mbappe iyo dabaaldegiisa suuda uu gishtay. Kylian Mbappe wuxuu soo bareejeeyey rikoorkii u yaalay Ronaldo, kaasoo ahaa hal sano gudaheeda goolasha ugu badan ninka u dhalay Real Madrid, oo 2013kii from January to December Ronaldo 59 gool uu Real Madrid u dhaliyey. Haddana Kylian Mbappe rikoorkaasuu soo bareejiyey, laakiin 2025ta from January to December 2025ta Kylian Mbappe asagana 59 gool uu dhaliyey. Weliba waxaa cajiib leh Mbappe markuu goolkaas dhaliyey inuu u dabaaldegay qaabkii Ronaldo. Waa la weydiiyey ciyaarta kadib, waxaa la lahay dabaaldegaaga iyo nooga waran. Wuxuu dhahay: "Maanta maalin special ii tahay, rikoor aad u fiicanaan sameeyey, waxaan soo bareejeeyuu dhahay rikoorkii micnaha idolkeyga Ronaldo, kaasoo ah playerkii ugu fiicnaa ee Real Madrid. Dabaaldegii maanta aan sameeyena asagaan ugu talagalay." Sidoo kale oo wuxuu leeyahay ninkan wax badanuu iga caawiyey, oo hadda Kylian Mbappe rikooradii Ronaldo iyo raggii ka waaweynaa inuu faraha gashto oo asagana biloobay. Aan u imaano marka shayga ugu muhiimsanaa. Sheekada kooda hor waxay taagneyd mucaaradka, hadda waxay maraysaa taageerayaasha. Taageerayaashii Real Madrid oo biloobay inay ku horiyaan ninkii Vini Junior ahaa. Kooda hore maxay ahayd? Mucaaradka kooxaha kale, Valencia iyo oo meelahaasa loogu soo horin jiray. Hadda bartamaha Santiago Bernabeu aa looga hoorinayo ninka la leeyahay Vini Junior. Yaa ku hoorinaya? Ma taageerayaasha kooxda kalea? May, taageerayaasha Real Madrid. Way dhacday, waa xalay dhacday. Marka laba falcelinaa ka dhalatay: Alonso falcelintiisa iyo wuxuu commentigu ka dhiibtay iyo Vini falcelintiisa. Alonso aan ku hormaro. Alonso maalin dhoweed hadal uu ku dhawaajiyaa jirto, xitaa video ahaan videoga lasoo dhaafaya kusoo xusay aan kaga hadlaya. Alonso mar la weydiiyey waayo Kylian Mbappe uu ciyaaraa 90 daqiiq, sababta wuxuu dhahay kulan walba goolalu ii dhaliyaa, yuu ku dhaga hadlaya Vinicius. Haddana mar wax la weydiiyey foorintii lagu fooriyey iyo hoorintii lagu hooriyey Vini Junior, asagana muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay dee taageerayaasha waxaa waaye xorriyada uu leeyihiin, uu dhahay, waxaa waaye inay go-aankooda iyo waxay u arkaan inay sameeyaan, oo la jeedo inuu ku raacsan yahay. Runtaa la rabaa, wuu ku raacay. Wuxuu dhahay taageerayaasha waxaa waaye waa xaq buuxay u leeyihiin, uu dhahay, waxay aragtidooda qabaan inay ka dhiibtaan, oo la jeedo ninkan aniga xataa waa ku raacsanahay, ma fiicno. Vini Junior isaga xitaa naftarkiisa uu ka xanaaqay arrinkaas oo u cuntami weysay, sawirkiisana Instagramka uu ka bedelay. Waa taqaana, waa playerada waa la xanaaqa, Instagramka lagu cararaa. Sawirkii Instagramka uu ka bedelay, sawirkii Real Madrid u saarnaa wuxuu saartay sawirka qarankiisa Brazil. Marka maxay arrinkaas ka dhigan doontaa? Ma arki doonaa suuqan ama World Cupka kadib in aan aragno Vini oo ka tagaya Real Madrid? Taasna Real Madrid maslaxadeeda ma tahay? Videogeena aad u dheeraaday. Waxaan filaa intii ugu muhiimsanayd iyo waxyaale idin anfacaya xiise leh inaan idiin soo gudbiye. Asxaabta videoga dhamaysatana aad iyo aad u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.